Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada barnaamijkan aanu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah hubkii ugu badnaa oo lagu qabta Addis Ababa, 150 qof oo baxsad ahaa oo gacanta lagu dhigay. Maxaa ka jira hubkan in loo waday TPLF? Maxaase ka jira in Oromadu ay lahayd? Haddaba isqabqabsi weyn ayaa ka taagan magaalada caasimadda Addis Ababa. Ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska oo isku dhacay, wararka ugu dambeeyey xaalka Addis Ababa oo halis taagan ayaanu eegi doonaa saaxiibayaal. Magaalada caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa laga soo warinayaa in lagu qabto hubkii ugu badnaa iyo dadkii sitay, halka dadka qaar ay baxsadeen, waxaana isku haysta Oromey iyo Amaxaare iyo sidoo kale Tigree, maadaama lasoo warinayo in hubkan lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah. Ciidanka booliska iyo kuwa nabad sugidda ayaa isku dhacay, waxaana ay sheegeen in Addis Ababa ay ku qabteen hub badan, in ka badan 150 qof oo ka howlanaa arrimo argagixiso oo gacanta lagu soo dhigay. Inkastoo dadkan badankood lasoo wariyey in loo haysto falal ka duwan waxa lagu eedeynayo oo ay yihiin dad cadowtooyo loo qabo, haddana waxaa lasoo warinayaa in Amaxaaro iyo sidoo kale Oromo ay cashir isugu dhigayaan magaalada. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen hub badan oo waa isagoo isugu jira baastoolado, rasaas, bambaanooyin iyo qoryo kale, kuwaasi oo la rabay in amniga caasimadda lagu qalgalgeliyo ama lagu dhibaateeyo bulshada. Sidoo kale caasimadda ammaanka ayaa sheegay in waa ciidamada ammaanka waxay sheegeen in ay qabteen xubno badan oo ka tirsan kooxda xagjirka ah ee Faano oo rabay inay amni xumo ka abuuraan dalka. Markaas waxaa caddaatay in ciidamada Amaxaarada loo waday hubkan, oo halkaasi waxaa laga soo warinayaa in isku dhacyadu ay yihiin kuwo meesha ka saaraya awoodda iyo dhinacyada kale, maadaama ay jiraan xaalado aad u adag oo u baahan in laga hortago. Arrimaha ugu muhiimsan ee arrintan la xiriirta ayaa ah in dhinacyadu ay aad ugu sii dhiiranayaan in ay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo la xiriira amniga. Ciidamada Amaxaarada waxay rabaan inay iska difaacaan cadow walba oo soo weerara, iyagoo ka baqdin qaba Abiy inuu markan kusoo jeesto. Laakiin xaalka ayaanu sidaa ahayn oo uu ka duwan yahay, waxaana ay rabaan in isbedella ay sameeyaan oo ay isbedeladaasi saameyn ku yeeshaan nolosha inta badan dadkan iyo sidoo kale dhibaatooyinka. Faano waxa ay ku dhawaaqday in aysan marnaba ogolaan doonin in ay dhibaato u geysato dhinacyada, laakiin waxay leedahay Amaxaaradu waa ishubeynayaan oo waxay ka cabsanayaan in loo dhiga cashir. Abiy ayay ka baqayaan in shirqool u dego, maadaama Abiy uu la heshiiyey Tigree, Amaxaarana ay Tigree neceb tahay oo ay kol hore colaadii dhex martay. Laakiin hadda sheekadu ma muuqato, waxaa muuqato in dhinacyadu ay u diyaarsan yihiin in ay isdhibaateeyaan oo ay dhaawacyo isu geystaan. Waayahay, waan usoo laaban doonaa wararkan. Ee Sweden waxay sheegtay in aysan fulin doonin dalabaadka Turkiga ee codsiga NATO la xiriira. Sweden ayaa kalsooni ku qabtay in Turkigu uu ogolaan doono codsigiisa ku biirista gaashaanbuurta NATO, balse ma buuxin doono dhammaan shuruudaha ay Ankara ku xirtay taageerada, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Sweden. Turkiga labaduba waxay xaqiijinayaan in aanu samaynay wixii aanu nidhi waanu samaynay, laakiin waxa ay sidoo kale yidhaahdeen waxay rabaan waxyaaba aanu awoodin ama aynan rabin inaanu siino. Ra-iisul wasaare Alaf oo ah hogaamiyaha Sweden ayaa sidaasi ka sheegay shirkii amniga ee qabsooma maalintii lasoo dhaafay. Finland iyo Sweden ayaa Turkiga la saxiixday heshiis saddex geesood ah 2022-kii, kaasoo looga gol leeyahay in looga gudbo diidmada Ankara ee xubinnimadooda ay ku doonayaan inay ku biiraan ururka NATO ee waqooyiga Atlanta ka dhisan. Labada dal ee waqooyiga Yurub waxay codsadeen in ay ku biiraan isbahaysiga militariga bishii May. Simbar maxkamadda sare ee Sweden ayaa hor istaagtay dhiibista wariyaha Turkiga ee masaafuris ahaan u maqnaa ee Bülent Kenes, taasi oo dalabka muhiimka ee Ankara si loo ansixiyo xubinnimada Stockholm ee NATO. Turkiga ayaa ku eedeeyey Kenes in ay ku lug lahaa isku daygii 2016-kii ee lagu doonayay in xukunka looga tuuro madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Turkiga ayaa sidoo kale doonaya in lasoo gacangeliyo 33 dagaalyahaan oo Kurdiyiin ah oo la sheegay in ay ka wada tirsan yihiin Al-Shabaab iyo kuwa looga shakisan yahay inqilaabkii dhicisoobay ee u dhashay dalalka Sweden iyo Finland. Dabeeqadii Disembar, Turkigu waxa uu ku ammaanay Sweden sida ay uga jawaabtay walaaca amni, laakiin waxay ku nunuucsatay inay u baahan tahay ama looga baahan yahay wax badan oo looga guuleysto taageerada buuxday Ankara ee dalabka xubinnimada NATO ee Stockholm oo istaagay. Hadda keliya Hungary iyo Turkiga oo ka mid ah 30-ka waddan ee xubnaha NATO ayaa weli ansixin codsiyada labada waddan. Ra-iisul wasaaraha Hungary Viktor Orban ayaa sheegay in baarlamaanka uu si dhaqso leh u ansixin doono labada dalab ee Finland iyo Sweden, taasi oo ka dhigaysa in Turkigu uu yahay caqabadda keliya ee laga gudbi karo. Madaxa NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay inuu filayo in Sweden iyo Finland Ay ku biiraan isbahaysiga horraantii sanadkan, isaga oo waa qirtay in go'aankan uu ku xiran yahay baarlamaanka Turkiga iyo kan Hungary. Waxaan filayaa in ku biiritaanku uu ku dhici doono 2023, laakiin ma damaanad qaadi doono taariikhda saxda ah, sababtoo ah waa dabcan waxaa go'aan madax bannaan oo baarlamaanka Turkiga iyo Hungary ah, kuwaasi oo aan weli ansixin heshiiska. Stoltenberg ayaa sidaasi leh. Finland iyo Sweden si cad ayay ugu go'an tahay in ay iskaashi waqti dheer la yeeshaan Turkiga. Waa laga soo gaara waqtigii la dhammaystiri lahaa nidaamka ku biirista iyo ansixinta ee borotokoolka ku biirista NATO, ayaa la leeyahay. Dhanka kale, Ruushka Belarus ayaa si wada jira u qabanaya dhoolatus military oo weyn, waxaana wasaaradda difaaca ee Belarus ay sheegtay in arrinkan uu yahay mid weyn. Ruushka iyo Belarus ayaa si wada jira u qaban doona dhoolatus duulimaadyo caalami ah toddobaadka soo aadan, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Belarus. 16-kii bishan Janaayo ilaa 1-da Febraayo ayaa lagu sheegay in dhoolatuskan uu socon doono, sida ay wasaaraddu ku sheegtay warbixin ay soo saartay toddobaadkan. Sida lagu sheegay bayaan sidoo kale ay soo saartay wasaaradda, qaybta hawada ee Ruushka ayaa gaadhay Belarus Axaddii. Dhoolatusku waxa uu ka qayb qaadan doonaa dhammaan garoomada ama lagu dhigi doonaa dhammaan garoomada diyaaradaha iyo goobaha tababarka ee ciidamada cirka ee Belarus iyo difaaca hawada ee wasaaraddu, sida ay baahisay. Ruushka dhankiisa, Ukraine ayay sheegeen in askartu ay isdhaafsadeen heshiis wasaaradda difaaca Ruushka, waxaana ay sheegtay in Ukraine ay dib u celisay 50 askari oo Ruush ah oo la qabtay kadib wadaxaajoodka. Waxaa sidoo kale iyadoo Ukraine ay xaqiijisay in la isdhaafsaday 50 ka mid ah ciidamada Ukraine, sida ay daawacday mar kale. 8-dii Janaayo, natiijada wadahadalka 50 askari oo Ruush ah, kuwaasi oo ku jira khatar dhimasho ah intii lagu guda jiray afduubka, ayaa laga soo celiyey dhulka uu maamulo nidaamka Kiev, ayay wasaaradda difaaca ee Ruushka ku sheegtay hadal ay soo saartay ama bayaan ay soo saartay. Sweden waxay sheegtay inaysan arrintan u aragto in wax weyn ay tahay. Dalal badan ayaana ka hadlay oo nidaamkan u fahansan inay yihiin kuwa lagu carqaladeynayo. Dhinacyada ishaya waxay doonayaan in isbeddel u yimaado oo laga gudbo waxa hadda ay ku sugan tahay Ruushka. Ukraine iyadu waxa u cad keliya in dagaalka la joojiyo, weeraradana ay istaagaan, laakiin Ruushku isagu laftirkiisa naflacaari ayuu yahay markan, oo waxuu rabaa in dagaalka la joojiyo, la qaboojiyo, dabadeedna miiska wadahadalka la isugu yimaado isagoo haysta dhulkan, halka Ukraine ay rabto in Ruushku uu ka baxo guud ahaan Ukraine, xitaa dhulkii 2014-kii uu qabsaday ee Crimea, waxaana ay rabaan in kadib la wada hadlo oo la iswaraysto. Inkastoo labada fikir ay yihiin laba fikir oo kala duwan oo aad u kala fog, haddana ma cadda waqtiga rasmiga ee miiska wadahadalka la isugu imaan doono oo laga heshiin doono xaaladda Ukraine. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Intaan ku kulmi doono.